Oo markaan saa u hormaro maqaaxyaha iyo biibitooyinka iyo adduunka, dadka jidka marayaba aniga lay daawado, kub iyo kal isku buuxa, macal cidiyaha cidiya siman baan lahaa xataa.
Socod wanaag ma hayd?
Bisinka socod wanaag oo waxaan ku idhi haruunay shacabkaaga rux ano oo saas la ii daawanayo, magaaladoo dhan i daawato. Ayaa waxa dhacday ayaa he maxaa dhacay? Jacayl bay biyo dhigay. Ninka aan jeclaaday, mucjisa ayaa soo socotee, waa nin qaba habrawadaagtay rum ah.
Yaa.
Habrawadaagtay ninkeedii ayaan jeclaaday.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Guys, samuuradda adkaatay bas ka dhiga. Laa xawla walaa quwwata. Habro habrodaagta ruma.
Habrawadaagtay rum ah oo hooyaday walaasheed dhashay ninkeedii oo qurux badan oo baasaboor gaduudan oo kanadiyaana wata ayaan biyaha dhigtay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcali. Markaa ma gurigeeda ugu tagtay mise waddadaas ka baratay?
Habrawadaagtay waa qof waa gabadh xidhxidhan oon furfurnayn, ma furfurna. Ilaahayna wuxuu u sakhiray ninaan uba qalmin boo ka qurux badan oo ka furfuran. Ninkii waan ka helay, Cabdiqaadirow, ninkii waan u khafiifay. Ninkani wuxuu ii haystaa dumaashidii, anna waan ku dakranahay. Wuxuu iila hadlaa dumaashinimo, wuxuu ii soo dhaweeyaa dumaashinimo, si walba yacni wuxuu ii wanaajiyaa dumaashinimo, laakiin aniga sheekada dumaashi baroorta orgiga ka weyn. Maalintii dambe markuu siba iila hadli waayey, cunto fiican baan kariyaa, waxaan soo sameeyaa muqmad baan soo sameeyaa ama oodkac saa u taqaaniin, bariiskan waxaan ku idhi ayuu nooc shiilaa, kariyaa, kala shiilaa, bahal bariisoo furfuran adduunyo. Guriga markaan maado waan labisanahay dumaash, maxaan ku dhahay, habrodaagta salaantaan ka badiyay. Wiilka dumaashi ma idhaahdo, magaciisaan ugu yeedhaa, masay ku tiraahdaa.
Oo guriga la joogtaaba?
May, waan u tagaa, jaar baanay, kama qoob qaado.
Adkaatay. Marba biyaha u doonataa.
Salaantaan ku badiyay gabadh weligeedba saasaan iskugu imaanayo, waxba iima aragto, laakiin anaa laygu dhex maydhanayaa.
Haye, hablo habarwadaagtiin gabadha ninka ma ka qaadi leedeen? Gabadha habarwadaagta ayaa ninka ma ka qaadi leedeen? Imisaa ka qaadi lahaa talow? Waan ka qaadi lahaa oo oohinta kama qaadeen oo qosolka. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, wiilkii xilliguu baxayey ayaa soo dhawaatay. Markii soo dhawaatay xilliguu baxayey, gabadhii ayaa walac la soo booday, way xanuunsatay. Wuxuu yidhi, macaanay, safaaraddan tegaya, waxaan kusoo darsanayaa 3 bilood si aan kuula joogo maadaama oo tacbaan tahay. Farxad aniga markii la yidhi isbuuc baa ka dhiman bixitaankiisii, koomaan ku jiray, kooma waa jacaylaan la ii ogeyn. Maalintay tiri ninkaygi wuxuu raacay baskii saaka baxayoo safaaraddu tago, wuxuu kusoo darsanay 3 bilood si uu walaca iila joogo. Maasha Allah, nin fiican baa ku qaba, laandheeraa ku qaba, nin wanaagsan baa ku qaba, khayr Allaha siiyo. Walahi ninkaaga waaba nin faniya, jacaylku wax ka yaqaanaa, talma filmaanta hindigu daawaday. Haddana inaan arkaan doonayo intaa aanu iga agdhaqaaqin.
Marya run hadda bilowmatay, soo dhow.
Cabdiqaadirow, gabadhii waxay igu tiri, walaalay Shakiiraay, walaashay baa tahay, habaryartay macaan baa ku dhashay, habaryartay cibaadaa ku dhashay, aad baan kuu jeclahay. Waxaan doonayaa maadaamaan sakaraad hombestay ahay, waxba aanan karin karin, basashii baa ii soo waraysa, toontii, wax walba ii waray, xawaash, cunto ma karin karo. Qolbay isku xidhaa, waxay cuntaa roodhida laydhka ee maad garanaysaa aabaha hee iyo shaah besay cuntaa, inta kale wax kale way ku mantagaysaa. Walaali, waxaan doonayaa inaad ilmaha yar iyo odayga ii ogaatood, walaal, cuntada iigu kariso ood maaragtay guriga iigu hagaajisood, gabadha shaaqiyada aad kuma sii dayn kar reerkayga, inaad ii ogaato walaashay. Hooyadii inaan la hadlaan rabaa. Hooyaday ma hooyadii baad la hadlaysaa? Hooyadii maxaad ula hadlaysaa? Waa hooyadaaye, anaaba ismaamulo kula joogaye, maxaa hooyo kaa galay? Hooyaday baan u tegay. Hooyo, gabadha way dhimanaysaa, aakhiray qarka u taaganta, xabaalahay quudaysaa, waxa ma cunto, reerkaan u haynayo. Hooyo, gabadh fiican baa tahay, walaalkaa fiicanba ma jirto, orod caawi walaasha. Cabdiqaadir oo meelaan rabay buu roob igu helay.
Wallaahi way adkaatay iyo bilaahi iyo tallaahi. Maxaad qaadatay Dharkaaga kuugu macaanaa.
Meelaan rabay. Meelaan rabuu roob igu helay, Cabdiyow. Ilaahay wuxuu ii dhiibay okiyaalo annada leefalahoo alaabtii Faransiiska ah, tii Batalyaani buu Ilaahay ii dhiibay.
Oo la moodo madaafiicdii Ruush ku daqan jiray Ukraine.
Dirac beer qarye ah baan soo xidhaa, beer qarye.
Adkaatay.
Waxaan kuri markaasaa saasaan sida diyaaraddii gaani ugu wareegaya qolka fadhigu fadhiyo. Maxaan kuu keenaa? Maxaad cunaysaa? Maxaad cabbaysaa? Shaah baan keenaa, haddaan ka qaadaa, cuntaan u geeya, kanaan ka qaadaa, madaxay xanuunaya buuri. Gooraan dumaashigay, dumaashigay baa tahay moogta, aniga salaada igama jabisid. Ninkuu yaaban yahay. Saliid intaan soo kuloliyaan labada neerfaa kaga daliigay.
Haye.
Awiye babaa soo dha dumaashigay saliid intaan soo kululiyay neerfaha kaga daliig dhay. Madaxii wuu yaabaya dumaashiga, gob baa tahay, gob baa tahay dumaashi, gob baa tahay.
Isug, isug, ma ninkii baad u duugaysaa?
War madaxii baan waxaan kuhi madaxa layga hayaa buu igu caawa saliid baan kaga soo madaxa neerfii baan saliidda kaga daliigaya. Waa dumaashigay wiilkuye, come down. Ilmihii yaraa baan qaadayaa, xafaayadii ka bedel, dharkii u bedel. Ninkii dharkiisa waa kaawidaysan, waa taagan yihiin. Ninkii wuu iga helay guriga, uunsiga, fadhiga. Gabadha waxaan ku idhi waxaan adigu urkan iyo waxaan soo dhexgelin. Wuu iga mahad sheegtaa, wuu u tagaa markay uu la joogo, wuxuu ku idhahdaa gabadh gob ah, wallaahi bilaa walaashaa waa gob, haa wallaahi habaryarahay oo dhan ba hooyadeedba waa gob, gob beel. Waxaan ku idhi saasaa wiilkii aniga oo dhan wiilkii Cabdiqaadir oo 2 bilood maalintii uu joogay, 2 bilood oo keliyaata uu joogay, wuxuu igu yidhi walaal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Ma intaana su-aashaa ku weydiin lagu dhufay buu hablo gabadh kale ma u ogolaan laydeen, ama walaasha haato ama dimaashida ama habarwadaagta, inay ninkaaga u duugto ma u ogolaan laydeen? Yaa waa u ogolaan lahaa, waa oohinta weligii uma ogolaadan, waa qosolka ninkaaga waa lagu horduugaa. Okay, muxuu ku weydiiyey marka?
Su-aal bay weydiiyey, wuxuu igu yidhi walaalay su-aalaan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay weligaa qof ma ku yidhi waad qurux badan tahay?
Waa kow.
Markaasaan ku yidhi may caawi horteed.
Haye.
Haddaba waxaan kuu qirayaa ee dhegeysa buu igu yidhi, ama qalbiga ku qor ama buugiga qalin soo qaado. Markaasaan ku yidhi hadalkaagu waa maxfuud, maskaxdu ku qoran yahayba, waa diiwaangashan yahay dumaashi.
Adkaatay. Haye.
Markaasuu yidhi afar shay ayaa tahay ee meel ku qoro.
Afar shay.
Ayaa tahay, meel ku qoro.
Waa warey. Haye.
Mid waa mide gabadh qurux badan baa tahay.
Dhalaxash baa tahay.
Gabadh waxaa tahay qosol iyo farxad iyo qiimo badan oo waxaa tahay nadaafad badan.
Adkaatay. Haye, gabadhiisaan marin jirin miyaa?
Waxaa tahay gabadh wanaagsan.
Gabadhiisaa xumayd miyaa?
Gabadh ehelka jecelna waa tahay.
Gabadhiisaa qaraabo nacbeed miyaa? Adkaatay. Ku soco.
Maya. Oo ammaan yaroo wuxuu igala duldhacay kaale iska araga, thank you iso, ammaan yaroo kaale arag iska iyuu igala duldhacay.
Haye, thank you my brother. Haye.
Cabdiqaadirow, ammaantiisu waa xadiis.
Yaa.
Ammaantiisu waa xadiis.
Laa ilaaha illaa anta. Haye.
Waxaan kuri waad mahadsan tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Af Chinaan ugu mahad celiye shuwaasha, af Carabi baan ugu mahad celiye shukran yaa akhi, af English baan ugu celiyey thank you my brother, waxaan ugu af celiyey af Soomaali mahadsanid walaal, af Xabashi baan ugu mahad celiyey amis ganaalow. Waxaan kuri dee luuqadan adduunka taayay way yarayd.
Faransiis maa ugu tagtay? Merci beaucoup.
Merci beaucoup deeqiya, waxoogaa buu ka yaqaana Faransiis.
Jarmal maa ugu tagtay? Dankeschön.
Tangishon. Af Swedish baan ugu dari lahaa tack så mycket.
Tack så mycket. Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow wiilkii hadduu Ilaahay idmayo waa ka waxba kama dhinna bixitaankiisii.
Haye.
Gabadhi way soo roonaatay. Waxaan ku idhi wiilkii Cabdiqaadirow isagii baa la galay ee anigu ma ogi.
Haye.
Dee wax laga hadhi kara miihi baan kuhi wiilka saan ula dhaqmayo neerfihiisaa baan sida diyaaradda xabashada ku dulboodayaa, rab ka daliig, cunto u keen, rab cunto ula bood, nooc walba u keen.
Okay, waxaan ku weydiinaya markaa Shakira, Shakira, waxaan ku weydiinayaa Markaan aad ninka daliigaysa gabadhiisii aaway?
Wiilkii jacaylku kooma igu galay yaa. War waa sakaraada, wallac bay tacbaan la tahay.
Cucudaas haysa hunqaacays nafta haysa.
Naf ma og Roodhidii la odhan jiray aabbaha iyo shaah bay isku cuntaaba, wayna soo celisaa.
Aabbaha dabada ka geli.
Haa.
Haye.
Waa sakaraada, koomi ku jirtaa. Marka horena waxay ahayd laga yara qurux badnaayo, weji fujaani waxbay lahaydo. Adigoo alcumuum anigu saasaa ninkii ugu dul wareegay oo ninkii waxaan ku uri kaaliska arag ninkii gooruu Cabdiqaadir oo Facebookgaygi uu qortay. Yaa. Kaala iska arag ninkii wuu baxay, waa uu diyaaradiibuu raacay, wadankiisiibuu ku laabtay. Walaalow qofun baa igu soo darsaday Facebooka magac.
Haye.
Facebooka aad baan u xiiseeyaa marka.
Waa garta.
Number kamaan qoran oo dee jacaylkii bay biyo dhigeen, number kamaan qoran. Wiilkii markuu tegey koomadii aan galay Cabdiqaadir oo sariir baan ku ururay. Gabadhii waxay leedahay walaal shalay waad i caawin jirta, waad roonayde, maanta maxaad bestay baan ahay odlahaas aad la duuduuban tahay, hargabaahay qandhayo haysa, xoqadaa igu kacay, qumankaa igu kacay, sakaraad baan ahay. Ninkii baxay leenay leen dhaqdhaqaaqaygii enerjigii aan ka qaadanayay iyo naftaydii ruuxii iyo wadnihiiba bax.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow qoraal waxaa la Facebook baa laygu soo darsaday cusub. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Walaal ii waran, ma fiican tahay? Aad baan u fiicanay.
Waxaan rabaa wiil, wiil waxaan ahay raba inuu ku barto.
Haye.
Saan kuri aadi baratid maba xume walaalo, seed uga heshay magacaygo? Waan ku nasiibsaday magacaaga.
Haye.
Okay, barasho wanaagsan, waxaan ku noolahay Canada.
Adkaata. Haye.
Waxaa markiiba maskaxdayda aan tootal garaystay ninkaas cusub oon isbaranay oo Canada i geeyey oon helay dumaashigii raadiyey.
Yaa.
Markiiba waxaan maskaxda ka koblaystay inaan ninkan soo jiito, guursado, i kaxeeyo Canada. Markuu igeeyana aan ku booday, aan kaga tagay airportkan raadiyo dumaashigay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi. Inaad ugu daliito.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, yaanan hadal idinku daalin, waan baxaye haw iyo baba. Waan idhi ninkii, waxaan ku iri, haye ii warano khayro suri koom ma leedahay meel sawir laga soo diro? Markaasaan ku iri haa. De isagu markaan hadda ima duubna cajalada, goglow galay oo markiiba wuxuu soo dejiyay sawir nin kale, nin qurux badan buu iisoo diray. Ana sawir aniga aba oonu diray oo taagniyaan u diray, wuu iga helay. Wuxuu igu yidhi, xawaalo tee kuugu dhow?
Markaa sawirka u dirtay qaybteebaad kolle habluhu meel bay u qurux badanay taagan mogtahay, mid timaha, mid dhexda, midba meel.
Maya, maya, maan isqaawin, shalmad baa waxaan huwanaa, shalmad dirac baa weyniya, shalmadiis wixii baan xidhnaa, waan taagnaa, aad baan u labisnaa, waan qurux badnaa, mana u baahnayn filter iyo isdhalaalin uma baahnayn, gabadh yaroo dhil xashaanay waxa uma baahnin.
Haye.
Kaamarada laysku sawira marka magaalada aan joogay aad bay waxay u lahayd waxaa ku badnaa kalarka, aad bay kaamarada waxay kuu qurxinayaan qoladan samaynaya iyo aad kuu qurxinaya sawirada kaa qaad. Sawirkii baan yaan u printigareey u diray, wuu iga helay, aad baad u qurux badan tahay, waan kaa helay, maasha Allah, waan kugu haystaa, anaad ii joogtaa ayaa ogow, xawaalad halkee kuugu dhow?
Adkaata.
Ma weligay baaban ilaahay abuuray baaban lacag la ii soo diray aan leeyahay maana abidkay hooyaday baan ka qaataa, aan ka dawarsadaa hooyo $1 iyo $2 siiya, maana shilin aan leeyahay baa arkay.
Haye.
Cabdiqaadir oo $300 oo berigaa dee wax ah. Waa aniga waxaan ku idhi dee saxeex yartaa ugu soo jiiday, dhaca dhac, lacagti baa la ii tiriyay, wararag, waan soo qaatay, suuqaan soo maray, waxbaan soo iibsaday, loof loof baan soo iibiyey, waan sasawiray, waxyaan jarjaray, balaayaan ku daray, wixii baan u sawiray. Waxaan ku ihi jacaylkaaga intaas xusuustaana waan kasoo iibsaday, waan kugu haystaa. Markaasuu igu anu waan kaa helay, anu sawirkaaga markaan ku arkayba waan kaa helay. Waxaan u baahanahay waxaan sheekeysanayaa markaa 6 bilood. Cabdiqaadir oo gabadhii way dhashay, waxay dhashay bahal wiil oo aad u qurux badan bay dhashay gabadhii.
Haye.
Wuxuu igu yidhi gabadha isagu marka isuma kay sheegin qofkuu yahay, anna qof kalean u haystaa, laakiin ninku waa ninkii.
Haye.
Cabdiqaadiro wuxuu igu yidhi reerkiina ima kaa siinayaan, anaa og.
Haye.
Reerkiinu ikaa siin maayaan oo waan ogahay. Laakiin anu adigu waan ogahay inaad jeceshahay, anna waan ku jeclahay oo runtii ah, waana ku rabaa inaan ku guursado. Reerkiinu ikaa siin maayaan, ma haysataa meel layskala hadlo saad ii aragta wejigayga? Saan ku yidhi haa, skb baa jira suuqa oo aan kasoo geli kara, lacag baan dhiibanaya. Suuqii baan tegey, skb-ga baan kala hadlay. Cabdiqaadiro, Cabdiqaadiro, waa jacaylkaygii, allabayo, ilaa ma dhimatid, ilaan dhulku kulama go. Waa ninkii habrodaagtii qabayaan jeclaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy.
Waa ninkii habrawadaagtay qabay een jeclaa oo kombyutarka dhinaca ka markaasaan isiri kombyutar gacanta intaad geliso shafkaad saa soo qabata ma isku alxantaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaad markaa ma dubaaxinaysaa? Dubaaxis ma bilowda?
Maxaan dubaaxinayaa? Ariga qaar baa marka la qalo nafta hore uga bixi weedaa oo hilibkooda jag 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 jag, hilibkaygii baa saydhmaya.
Meelaha qaar ma ka dhididay?
Waxaan ku idhi iyo meelo badane waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, anigoo dhan waan qasanahay. Waxaan ku ihi maadigiiba weligay baan ku jeclaa, ilintii iyo duufkii iyo adduunkii baan balanbalay, waan ku jeclaa, waan ku rabi jiray, weligay waan ku jeclaa, weligay waan ku jeclaa, waan kuu dhimanayaa, waan ku jeclaa, waan ku jeclaa, waan ku jeclaabaa. Waxaa ninkii nafta uga qaaday saacaddii baa igu dhamaatay, Cabdiqaadir. Saacaddii dhiid dhiid dhiid, waxaa laigu yidhi lacag ku darso. Lacag baan haystaa, lacagtaan ku darsaday, waan la hadlay, lacagtaan ku darsaday, waan la hadlay, waan la hadlay, waan ku jecelay. Wuxuu igu yidhi dhegeyso, $4,000 baan kuu soo dirayaa, baasaboor fujisa soo samayso. Waxaa jira nin saaya saaya saasoo mukhalasaa jira oo soo dhameeya baasaboorada. Orda u tag, xaafadaabuu ku yaala, sawirkaaga uge, baasaboor buu kuusoo sameynayaa, baasaboorkaaga tigir soo gooso, waxaa timaadaa Nairobi.
Haye, hablow, imisa miyaro noqon lahaa?
Inaad miyaro noqotaan ma jeceshiin?
Thank you, walaal qurxo.
Wallaahi bilaahi, miyarooyinku way nagu badan yihiin, aniga ogaaday.
Cabdiqaadirow, ninkaasi hadduu qabi lahaa xataa walaashay ma ahee, saddex kale xataa afar baan ku noqon lahaa, kamaan tageen.
Haye.
Hadduu qabi lahaa saddex kale afar baan ku noqon lahaa, hal daqiiqa kamaan maqnaadeen.
Kamaba maqnaan kartid ba.
Haba sheeginba, haba sheegin. War waxaan ku idhi saddex hadduu qaba afar baan ku noqon lahaa, weliya biliya tole.
Adkaatayey, adkaata, adkaata.
Cabdiqaadir, hoowiye baba baan idhi, $40,000 baan soo qaatay. Baasaboorkii ninkii baan u tegay mukhalaska ahaaye, baasaboorkii baan samaystay, tigidh baan waxaan u tegay qoladii agensiga, tigidh baan soo goostay. Waxaan ku idhi waxaan kasoo degay Jomo Kenya. Wuxuu ii diyaariyey gabadh, waa ii kaxaysay, guri ba ii geysay. Wuxuu igu yidhi hotel guri goglan deg, guri goglan baan degay. Hufiya baba baan idhi. Waxaan ku idhi saddex sheekh iyo shuhuud iyo adduunya bay gabadhii diyaarisay. Ninkii baa laigu meheriyey. Markii igu yidhi waan ku qabaa, qabiltu ninkaaxa, kaali seexaba, oohin saasaan u ooyiya. Cabdiqaadirow, waa ka igu yidhi bisha waxaan ku imanayaa 30-keeda. Waa aniga intaan koofeerkii ugu khatarsanaa tegay oo waxaan ku aniga dabiya dacal xamaam maqribi la ii sameeyey, xabatulows la iga dhigay, xino la igu jarjaray. Waxaan ku aniga timahayga dabiya dacal hindi la iga dhigay, xabad yaroo dhalxasha yaa ayaa. Waxaan ku idhi dee another level. Gabadhu waa habarwadaagtay, aniga aabahayna ma dhalin, hooyadayna ma dhalin, habarwadaag baanu nahay, nin kalaa dhalay, maxaa iga 15. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, haw iyo baba baan idhi. Ninkii baa ii yimid airportka. Markaas saa uu ii arkay Cabdiqaadir, intuu kasoo booday, mabuu suginba meesha boorsooyinka laga yimaado, intuu kasoo booday haf intuu isiyo sidaa ii wareejiyey, i wareejiyey, i wareejiyey, i wareejiyey iyo waxaan ku idhi xabadii slowkiisa hawada igaga qaaday. Indhaha waxaa iga booday hilaac, wac wac.
Free single samuurada ka dhigaa, free single yaa salaamaad min kulli aafaat.
Indhaha waxaa iga booday, indhaha waxaa iga boodaan kuri hilaac baa iga booday, hilaac baa i baxay, habeeno hurdaad naga toosiseene baa dhacday.
Adkaata wallahi.
Waxa dhacday Cabdiqaadirow.
Bal ka warama. Weliba ka warama hal mar, Shakira, bal ka warama gabadhiisina gurigay u joogtaa. Ilaah baan idinku dhaariyay, bal ka warama guriga gabadhiisi waxay ogtahay inay guriga u joogto, ilmo yar dhashay, dhibaataysan tahay, laga yaabo inaanu lacagba u dirin, waana hawl wadaagteed. Ilaa dumarku iyagaas xumeeya, ragga xumaanta maa waa dumarka.
Ninka iyada looma gudin, afar baa loo baneeyey. Waxa dhacday.
Ma afar baa loo baneeyey?
Afar baa loo baneeyey, iyada looma gudine. Waxa dhacday in Cabdiqaadir isugan shaah ka baday bal.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, afar baa loo baneeyey, beenteed maaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxa dhacday Cabdiqaadir oo in wiilkii aroos waxaanu galnay, dee aroos waxaan galnay another level, Cabdiqaadirow, again and again and again. Adduunka qof aad jeceshahay markaad call ka qabatana, qof aad jeceshahay, I don't know sida aan kuugu sharaxa xataa ma fahantay sida aan kuugu sharaxo. Diga qof aad jeceshahay ood aada u jeceshahay, thank you walaal, aad aada u jeceshahay, si aan kuugu sharaxo callkiisa, waxaan ku idhi wuxuu wataa telefoon noocii ugu dambeeyey, lagamaba helaba Africa, wuu ku yaryahay baan ku idhi. Canada mooye Africaba lagama helo.
Adkaatay, adkaatay.
Waxaan ku idhi waa romansi, romansi dhalay, three three time buu wataa. Kalgacaylku uu biyo dhigay, faruuryo loo fuulayay gebigiisu, faruuryihiisa loof sida loofku u jirayo, faruuryo boosh buush ah, af ilaahay quruxda, cirid madow, ilka siman. War waxaan ku idhi afaan taxobaysana simanaad moodo buush maarata sida qof ilmo yar af, sida ilmo yar afkiisoo fresh ah. Waxaan ku idhi markuu sidaa ku eega xataa kalgacayl baa kugu beermaya, kalgacayl kugu laba jibaarmaya.
Adkaatay wallah.
Waxaan ku idhi aroos waxaan galnay 2 wiig ahoo dee aan laga sheekeyn karin, again and again and again. Haddii taar ku soo dhacay nawaan soo bax kugu yidhi. Waxa weeyaan yaa ilal qorfa tuda xamaam weeye, waa kalgacayl socda. Cabdiqaadirow, labadii wiig way dhammaatay. Labadii wiig markay dhammaatay wuxuu bilaabay Bambaasa inuu igeeyo, isoo dalxiisiyo, taqam dahab ii gaday. Waxaan ku dhar noocba nooc.
Markan ku dalxiisanaya aad Mambaasiya tegaysaan, beerihii xayawaanka aad tegaysaan, sidaad u labisatay, muraadi weyn oo madow ma xidhan tahay, labiskaagu masaxsan yahay, ma dhexdu ku haystaa mise iska kaa hor socdaa, muxuu samaynaya?
Cabdiqaadir, ninkan labiskaba isaga iga saxaya. Ninkani wuxuu ii keenay Cabaayado aan la arag oon la maqal. Waxaan kuhi labiskaba isagaa iga saxaya, okiyaalo cidyaha way ii dhisan yihiin. Waxaan kuhi sidaan u ekahay, wuu ii diiday cidyaha la saartay fair sidaa because waan tukanaynay. Laakiin sideeda kale labiskaygu another level, sidaan u labisanay kabadhaa dheer, dhex yarna waan leeyahay dhexdeydii haddii labada gacan la isu geeyo dhexdeeda waa la qaban karaa.
Haye.
Sidaan u labisanahay baan kuhi kaale wax yar kadibba way qaaday, way wareejinayaa, kama xishoonay cidna. Shanta farood baan iskula jirnaa, shantiis iyo tobankaygu way isdhex yaalaan, faraha ma kala baxayaan.
Mar buu ku qaadayaa.
Waxaan kuri barfuunka naga soo uraya baan kuri Coco Chanel waa 5 sano xadhiga, haddaan ag maro udgoonkayga waad dhimanaysaa. Uunsiga sidaan u ekahay, timaha, waxaan kuri makeupka ii marsunayaashu say igu samaysan yihiin, slow kista dhacaysa, udgoonka war baskii aan raacnay xataa anaga haysan udgoon.
Marka walaal, markan uu marba ku qaadayo sidii caagad biya, ma weysaa tahay adigu lagu weysiisanayo meel qof bini'aadan ahayn?
Walaal Way sameeye walaal, jacaylkiisii baanay.
Haye.
Ninkii waxaa dhacday waxaan sidii iskugu weynaxno oo jacaylku nabiyo dhigo oon isku khafiifno oo waxaan kuri kaalis kaalig Cabdiqaadir wuxuu soo qaatay bil.
Haye.
Laakiin midda aan la fahmay een la ogolaaday een la qaatay waxay tahay, hadday adkaanaysaa waad ila dhegaysanaysaane, aan la qaatay waxay tahay oonan ka masayrayn oonan weydiinayn habra wadaagtay markay soo hadasho waan labadooda waa u baneeyaa qolka.
Ha? Adkaatay samuuradda ka dhiga. Ilaahay oo inta Shakira xaalad u jeexjeexaya ma sugaya. Ku soco.
Cabdiqaadir oo habra wadaagtay markay soo hadasho qolka waa uga baxaa, raaxadooday qaataan, ciyaalkuu ka waraystaa, way isla hadlaan. Haddii kale waan ag fadhiyaa, dhegtaan farta ka geliyaa, gees baan ka shumiyaa, cankaan ka shumiyaa intuu u sheekaynayo, murqahaan saa uga riixriixaa, lugahaan u riixriixaa, kareen u mariyaa, sheekadu la sheeka qof kaloo shisheeyaa lama sheekaysanayo, walaashay buu la sheekaysanayaa, saasaan ugu riixriixayaa, waan shushumiyaa, isna sheekadu wadaa. Ciyaalka ka waran baan leeyahay. Nolosha ayaa waxaan ku idhi dee kaale iska arag, haddii kale guriga wixii aan uga baahnaa ama waan iska soo qabaystaayo masqushaan isxoqo u galaa. Dee adigu waa gabadhaan ogolahan guurkeeda raalli ka ahay.
Dhegtaad marba gacanta ka gelaysaa.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi Maryan run waan masayra bay tahay, iga masayrin qalbi. Waxaa dhacday Cabdiqaadirow in xaajigaygu yidhi macaane inaan kaa taga ma doonayo, inaan kaa ag taga naftu ma ogole. Waqtiga waa dhammaaday, wuu baxay Cabdiqaadirow. Hooyaday waxay
Ina wax dawooyina ma qaadanaysa markaa, Shakiiray?
Maye Cabdiqaadirow, hooye waxay reerkayga way ii waayeen, inaan baxsaday bay moodayeen, meel kastaa laiga raadiyey, gabdhihii baxsaday bay raacday way tahriibtay.
Codkaagu miyuu naaqusmay mise codkii Maxamed ee weynaabaa naga naaqusay?
Haa, malaa hadda okay yahay hadda.
Calaykum asalaam ugaasa, soo dhawow ka ugaasa ka lagu xiisay.
Wuxuu yidhi haa.
Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow in uu faamilkii oo dhan iyo ehelkii iyo qaraabadii oo dhan waxay iska dhaadhiciyeen inaan tahriibay oo aanan joogin oo aan tahriibay oo aan maqanahay. Khalaas, ismabalaba gabadhii way guursatay.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaan la hadlaan kuri hooyo Nairobi baan yaan door biday, halkaasaan joogayaa, waan caafimaad qabaaye la soco.
Haye.
Waan caafimaad qabaaye la soco hooyo.
Ugaas soo dhawow walaalo. Haye.
Waxaa dhacday inay hooyo tiri markaas soo dhow walaalo, inay hooyo tiri markaas hooyo haddaad caafimaad qabto gabadha inay baxsato maaha, reerkooda inay la joogto weeyaan, inaad baxsato maaha, laakiin haddaad baxday is ilaaliyo, reerkeeni ree qansaxa baa halkaa degan oon kugu soo xidhayaa. Saan kuri hooyo maya maya, gabdhaan la deganahay uma waa saa ula soco. Gabadh baan la degay, laba qoys la karaysanay, gabadh iyaduna la qabo, ninkeedu maqan yahay. Cabdiqaadir ninka wuxuu iga maqnaa 7 bilood, wuu ii soo noqday. Markuu ii soo noqday wuxuu igu yidhi adig kuma soo maraya hadda, waxaan tegayaa halkii gabadhii baan u tegayaa, waxaan la soo joogayaa 3 wiig, waan ku soo marayaa adigana waxaan kula joogayaa 3 wiig. Haye baan idhi. Wuu baxay, iyadii buu u tegey. Ani hadiyaddu ii waday wuxuu kaga tegay guriga walaashiis. Hadiyaddu xagga ii keenay guriga walaashiis saddex wiig buu saddexdaa wiig Cabdiqaadir oo daqiiqad daqiiqad ayuu ila hadlaya, daqiiqad daqiiqad qoraal. Gabadhan waa gabadh ilmaheeda ku mashquulsan oo dee iska mashquulsan waad garanaysaa, laakiin ninkani xujo uu ku baxaba ma waayo. Anigu sidaa diyaaradda igu wareegaya ama anigu igu noqdayba adapt, saasuu igu wareegaya.
Haye.
Saasuu igu wareegaya. Markaasaan kuri walaleeg ninkii Cabdiqaadir wuu igu khafiifay, anigu waan jeclaaday. Waxaan iska dhigay markuu imanaya nooc kale, si wanaagsan baan u soo dhaweeyey. Cabdiqaadir wuu ii yimiday. Markuu ii yimiday maxaan ku idhahdaa, wuxuu igu yidhi Macaanay, go'aan baan qaatay, go'aankan qaatay baan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Adna waan kula tashanayaa maadaama oo tahay qofaan jeclay, waan kula tashanayaa ee go'aanka ila qaada. Sanda okay, go ahead. Wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa hadhow qofka Afrika aan u imaado inay tahay uun maxaan ku dhahaa adiga gabadhan iyo ciyaalkeeda haddaan kaxeeyo oon Canada geeyo, hadhowna qofkaan u dalxiisayaan waxay rabta u iibinayaan dalxiisinaya inay adiga noqoto, ka waran?
Hee.
Markaasaa waxaan ku idhi "Waa okay."
Hee.
Markaasuu igu yidhi okay, aad ayaad u mahadsan tahay, noloshaydii baa tahay, waana ku jeclahay. Waxaad ogaataa inaan qofka keliyaata een adduunka ugu jecela adiga aad tahay.
Waa kow. Sorry. Hee.
Waxaan idhi waayahay macaane, mahadsanid. Cabdiqaadirow, haw iyo baba buu yidhi, haw iyo baba buu yidhi. Gabadhii buu u dacwooday, gabadhii buu laynkii u xareeyey. Markuu laynkii u xareeyey Addis Ababa buu geeyey gabadhii. Ilaahay amarkii 7 bilood kadib waa loo ogolaaday.
Oo adigii uu kaa tegeyba?
Gabadhan anigu wuxuu iga dhigtay qoftu dalxiis ugu imanaya oo boorsada ka dhiganayo oo xajka geynayo oo meel walba uu geynayo iga dhigtay.
Imisaa ku farxay? Ilaahay baad ku dhaariyey. Ninkaas meenu fariid
Laba qof uma wada iman kara buu yidhi. Naag hadhowna intaan kaasoo taga ciyaal iyo waxaa rafaad. Ciyaalku waxaan rabaa inay halkaa ka shaq cayri qaataan oo isdabaraan. Qofka keliyaan beeliga adiga inay tahay baan doonayaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxba kama diidee, waa jacaylkaygiiye, waa indhahayga nuurkoodiiye, waxba kama diide Cabdiqaadirow.
Haye.
Aniga oo waxaan ku idhi lootarigii intaan xareeyay xaaladuhu jexjexeenoo walaca ayaa gabadhii ogolaashihii la siiyey. Waxay ka degtay Canada.
Haye.
Canada markay ka degtay Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in uu soo joogay intuu nolosha waxa la soo qabadsiinayay iyo waxa ila tashaday. Wuxuu igu dhahay macana inaan kula
Wallahi waxba waxba kuma waxaa samaysaa. Ugaasa kaa sii guraysa salaadii ay taaganay. Kusii soco meel baan u baxee Lagu dhufay.
Ay. Ay dee orod waaye haddaba adigu wadina dhegeysanah nagu bahalkeen. Wuxuu igu yidhi
Ku soco qaali.
Soo dhow ogaasay waadna baryaha waad waxaan salaaway ma la guursaday. Waxa dhacday in uu igu yidhi maaragtay dee qalbigay sidaa ula soco, anigu gabadhaasaan kaxaynay.
Hay.
Gabadhii uu kaxay ogolaashaa la siiyey. Kanaduu gabadhii ka dejiyey. Gabadhii Kanada markuu ka dejiyey anigii keli baan noqday, walac baan ahay, biilkaygaan iska qaataa. Waa dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey waxaa laygu yidhi waxaad wadaa gabadh.
Hay.
Waan u sheegay gabadh baa wada. Wuxuu igu yidhi hooyadii ku sami.
Magaca hooyaday u bixi.
Haa.
Hay.
Waay baan ku yidhi. Maxaan ku dhahay ninka buu ii yimid markaan umulay buu ii yimid.
Hay.
Wuxuu yidhi markaad 40 ka baxdaan ku imanaya. 40 ka markaan ka baxay buu yimid.
Sax.
Gabadh buu ii qabtay shaqayada, laba qol buu ii dejiyey. Waxaan ku dhahay xaaladaydi waa dhagdhag, biilkayga iyo noloshaydii waxaygoo dhan baan iska qaataa.
Aha. Sax.
Hadal yaanan kugu daalinine waxa maxaa ogaas maxaad balaay furaysa maxay tahay hadal yaanan Aa, hadal yaanan kugu daalinine.
Mhm. Albaabaan furay walaal. Hay.
Waxaan ku idhi waa ka igu yidhi intuu ila soo hadlay waxaan doonayaa inaan Masar ku dejiyo.
Aha.
Walaashay baa Masar aan keenay. Masar baan doonayaan ku dejiyo oo Masar baa ka jaban, soo guura Masar imow.
Hay. Hay. Sax.
Waan baxay, Masar baan imid. Waxaan soo qaatay ilmaha yaraa baan kaxaystay. Masar baan imid.
Sax.
Masar baan guri ka degay.
Mhm.
Masar markaan guriga ka degay ninkii waxaan ku idhi haba sheegin kiiba ma ahaba.
Mhm. Haye.
Waxaan ku idhi telefoonkii badnaa male, biilkii wuu yareeyay. Masar waa intaa, intaasaa kaa badan. Biilka Masar waa intaas, intaasaa kaa badan. Biilka Masar waa intaa, intaasaa kaa badan. Biilka Masar waa intaa.
Markii hore uu ka badnaa markaa.
Xisaab buu ii bilaabay.
Hay.
Xisaabtii markuu ii bilaabay waxaa dhacday gabadhii walaashii ahayd ayaa ku ogaatay. Gabadhii walaashay ahayd baa sheekada ogaatay. Moobeelkiisay baadhay, waxay aragtay aniga isagoo isla sawiran, waxay aragtay meherkayagii xilligii aniga markii la waa wixii bay ku ogaatay.
Haye.
Way eriday, guriga way ka eriday. Waxay xujo uga dhigtay one of the two: ama naagtaa soo fur ama aniga i fur.
Haye. Sax.
Xujadaasi waxay tahay, Marya Ruuna iga qale, xujadaasi waxay tahay in aniga la i furo ama iyada la furo, laakiin in la isla kaayo qaba aniga gabadha aabaadaan aslaxan bay tiri.
Ama iyada Ayay tiri.
Tolma Shakira la furi doonaa mise gabadhaa kale?
Ninkii wuxuu ninkii wuxuu yidhi Uur bay u leedahay, ilmihii saddexaad uurkiisay u leedahay.
Haye.
Aniga waxaan u hayaa gabadh. Wuxuu igu yidhi, maxaan ku idhahaayey, biilkaas intaasaan kuu awoodaa, sidaa u ogow. Laakiin anigu ninkan waxba iima sheeganaya, biilkii buu igu caansiiriyey, telefoonkii badnaana wuu iga daayey. Gabadhii wuxuu ku yidhi naagtii waan furay.
Sax. Been buu sheegay.
Aa, waan furay buu ku yidhi, gabadha waan furay, waxba igalama dhexeeyo. Sheekh baa ku yidhi marka furitaanku ma noqdo ciyaar, haddaad ku tiraahdo intaad makhraati keento waan furay, hal dalqaa kaa dhacday.
Haye.
Hal dalqaa kaa dhacday marka la yidhi oo sheekadii maaragtay dee isagii ay la xumaatay, waa wuxuu la hadlay reerkeygana lama hadli karo oo dee gabadhii aan la ogeyn.
Yaa taabtay. Mhm.
Hooyaday ilaa iyo hadda inaan ilmo dhala xataa ma oga, oo ani waxaan ugu sheegan garan waayay dee ninka habrodaagtii baan guursada uu idhaahdo.
Haye.
Aniga xaaladii halka ay haysato ugaasoy, ninkii everywhere wuu iga baloogay. Markuu telefoonkii iga dansaday wuu i baloogay, oo waxaan ku dhahay aniga dhan meelaan ka wacaan waayey, kiradii gurigana waan waayey, shaaraca laysoo istaajiyey.
Ah, haye. Adiga inanti yaray.
Shaaric marka laysoo istaajiyey, guri lacagtaydii, kiradaydii iyo lacagtii dahabkaygaan haystay ayaan iibsaday. Dahabkaygii markaan iibsaday waxaan goostay inaan baxo oon Turkiya imaado.
Mhm. Sax.
Turkiya imid aniga inantaydii yarayde, waxaan Gareega ku soo mara ma haysto, waxaan ku soo gudbo ma haysto, Turkigaan ku banjarmay.
Sax.
Facebookii ayaan qoraal uga qoraa, waa online, waan arkaa, ma furayo messagekayga. Waxaan telefoon u diray gabadh aan saaxiibanahay, telefoonka u diray, waxaan ku idhi walaalay macaane, Facebooka nambarka qofkaa ku darso, qoraalkaas iigu qor, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ku dhe, aniga gabadhaada halkaasaan joognaa, ku dayacannahay, waxaan joognaa maaragtay magaaladaas.
Haye. Haye. Haye.
Thank you Lia. Waxaan ku dayacannahay halkaa, waxba ma haysano, noloshayda saasay noqotay.
Haye. Haye.
Haddii xataa aadan i rabin, meherkaygii si aan kaga gudbo meeshani.
Haye. Sax. Waa warcad.
Wuxuu yidhi gabadhii, wuxuu ku yidhi walaal, anu gabadha inaan la hadla ma doonayo.
Haye.
Waa markasaan ku ogaan doono gabadha. Wuxuu ku yidhi gabadha inaan la hadla ma doonayo, naagtaydii baan ka ballan qaaday, saddex ciyaal ii haysaa, saddex ciyaal iyo hal gabadhna iskuma doorsanay, saddexdeed ciyaalkaabaan doortay.
Haye.
Maxaan ku iraadaayey teeda kaleeto anu gabadha waan jeclahay, laakiin wax alle waxaan u tari karaa hadda ma jiro.
Haye.
Xaaladdu halkaasay maraysaa. Meherkeedu wuxuu ahaa $1,500, $1,500-ii wataas farta ka saar, wayna furantahay, u sheeg iyadii gabadheedaba bul Allaha siiyo.
Mhm. Haye. Haye.
Gabadhaana ma rabo, iyadana ma rabo, u sheeg gabadhaa maba aqaan, aabbo uma noqon karo gabadhaan, waalid iyo eheltoona ka raadsan, dee aabbo waxaan uga noqdaa maba jirtaba, maca salaama.
Haye. Miskiin.
Waxaan ku idhi anigii xaaladda igu adkaatay, laakiin waxaan ahaa qof ka keli ah dadka, waxaan ahay dumarka ugaasooy ninka marka aan jeclaaday isma wada siinin, yacni intaan qaaday gebigiisaba laabta gudaha ma gashanine, banaanku wax yar iga joogay, laf laaf lafaha iyo feedhaha ma dhaafinin.
Mhm. Ah. Lugna banaanka, lugna gudahaad kula jirto.
Ha, waan ogaa marka horeba, waxaan ninka saan ku guursaday baan ogaa inuu iga tegayo yoominal ayaana waan ogaa.
Waad og si fiican fariid.
Waan iska ogaaday, waxaan naftayda baan samir baan siiyey, naftayda markiiba naftayda samir baan siiyey. Waxaan idhi waad qaldantay, thank you Liya qaale.
Mhm.
Waxaan idhi waad qaldantay Shakiira, waxaad ku qaldantay markii hore kow, nin ehelkaaga aadan ma aragtay ayna ku siinin ayaad guursatay.
Haye.
Gabadhaada xataa waxaa lagu odhan karaa waa shiba, waa bila aabbaa lagu odhan karaa. Laba, gabadh walaasha ahoo ku aamintay oo ehelkaagaabaad ninka ka guursatay. Saddex, wixii howlyaraan kugu galaad huri taqaanaa, dhibkaba adaa isu keenay shalay, qooqiya waxaa iyo qalbigaagaad dhegaysatay, waxaad isku riday.
Ah.
Waxaa la yidhi geedkii orod lagu koran orod baa looga degaa, adaa iska dhigay hal bacaad lagu lisay.
Aad iyo Sax.
Marka waxaad qalad leedahay nafta adu keligaa is eerso, anaa is eersaday. Marka naftaydii baan canaantay, naftaydii baan canaantay, naftaydii baan canaantay, naftaydii waxaan ka dhaadhiciyey inaan noqdo qof adag oo ilmaheeda ka adkaata, meelna iska soo saarta.
Sax. Naag adag iga dhex. Haye.
Ah, waxaan qortay marka waxaa la xarinayay dadka qaadanaysay Canada, Maraykanka iyo waxaa qaadanayay Yurubtan iyo waxaa qaadanayay iyo maaragtay UK ba dadka qaadanaysay, oo waxaa laga xareysanayay meeshan maxay ahayd?
Haye.
Waa 2002-dii waxaa laga xareysanayay dadka, aad baa looga qaadayay marka Turkiga.
Sax. Haye.
Waxaan ka wadaa labada kun iyo waxa weeya 2006-dii weeye, 2006 dagaalkii maxaakiimta.
Waxaa dhacday in ugaasooy halkii aan imid aan iska galay qaxooti
Haye.
ayaan iska in yarba raashinaan la isiiyaa, ee af Turkiga baan bartay, ee xaafadahan kasoo shaqeeyaa, gabadhayda dhabarkan ku ritaa, xaafadahan kasoo shaqeeyaa, waan soo noqdaa. Xaafad Soomaalidu way ku yar tahay. Waan sii socdaa, waan soo socdaa, waan sii socdaa, waan soo socdaa, waan sii socdaa, waan soo socdaa, waan shaqaystaa. Alxamdulilah, gabadheyd waxay ii gaadhay 4 sano, waxaa la ii soo dhejiyey, ugaasooy, Canada.
Haye. Maasha Allah, laakiin waxaan ka baqayaa inaad dee ninkii doonato.
Ninku marka isagoo Alberto degan yahay, waxaa la ii soo dhejiyey Canada.
Haye.
Alla, markaa la igu yiri Canada, inta la ii yeedha interview layla yeeshay, Canada ku qaadatay, baa waxaan u ooyey dey, waxaan ku idhi ciil iyo farxad. Waxaan ku idhi gabadhaydii yarayd waa 6 jir, waa lay qaatay.
Haye.
Ninkii dib noomuu soo raadsanin. Qaxooti ma noolshihiin, ma dhimateen, hooyadiin Soomaaliyay ka tahay. Waxaan ku idhi tuulo yar oo maaragtay meesha isagu jooga ilaa 7 saac u jirta ayaa nala keenay. Meeshii marka nala geeyey, luuqadii baan bilaabay, tayda yareed iskuul baan
Shakira, talow ninkii ma ku noqonaysa? Waxbaa igu yidhi aniga Shakira ninkaa way ku noqonaysa.
Tuulo.
Haye.
Tuulo ayaan degay, tuulo u jirta meeshuu joogay ninkani. Marka aniga 5 sano telefoon anoo umulo Masar jooga igu dambeysay. 5 sano ninkani telefoonna igama qoraan, anu qorina kama jawaabin. Markii dambe anigu 4 sano go'aan baan ka qaatay, 4 years ninkan telefoonna uma dirsan, meel kalamaan hadal, ammaan buuxaan siiyey. Waxaa dhacday, ugaasooy, in markaan magaaladii degay ee inantaydii u bilaabay iskuulka ii bilowday, aniga waxbarasho aan bilowday, aan noloshayda lagu ku istaagay. Markaygana waxaan ahaa gabadh karti badan baan ahay oo aad iyo aad iyo aad u jecel inay shaqaysto, wax qabsato. Luuqadii baan bartay, dhagaha waxaan ka dhegaystaa raadiyo BBC baan dhegaystaa, akhbaartaan dhegaystaa si aan luuqaduna barto. Maanta oran akhbaar baan dhegaystaa, maanta oran akhbaar baan dhegaystaa, xagga u soco akhbaar. Waxaan kula cajalado dhegeyso, heesaha qadiimiga Ingiliishka dhegeyso, qoraalka Ingiliishka kama xishoodo, qofkan u dir, qofkan u dir, qofkan u dir, qofkan u dir. Waxaan ku idhi anigii oo dhan waxaan go'aansaday inaan mar walba nolosheeda kor u qaado. Faadumooy, 4 sane markaan joogay ay gabadhayda 10 jir tahay oo dherarka garabkaygaa la eg tahay, ninkii ma oga meelaan ku suganahay. Markaa ninka maxay tahay intaanaan wada hadal waa 9 sannadood. Wax waraba kama hayo inaan noolay iyo inaan dhintay midna.
Miyana dhintay? Sax, iskama haysaan, isna idinkama hayo war.
Inaan noolay iyo inaan dhintay War kama hayo. Anigu laakiin gabadhaas inuu isagu Facebook oon leeyahay waan ogahay, waan arkaa ilaa fiito walaalo, waan arkaa, laakiin isagu wax war iyo wacaal aba noloshayda kama hayo. Waxa dhacday iyana hadal kugu daran, ugaasooy, gabadh aan isbaranay, isku wanaagsanaanay, isjeclaanay, walaalo noqonay oo iskuulkaan isku baranay. Shaqaan helay, laysankii baan qaatay, laba shaqaan ka shaqeeyaa. Lacagtayda waxaan ku idhi dee kaale iska arag. Hooyaday cafis baan weydiistay, waan la xidhiidhay hooyaday, waan uga sheekeeyey xaaladda. Hooyo waa hooyo 2 sana iga aamusnayd. Markii dambe hooyaday way la soo hadashaa. Sawiradii waxaan u diray inanta yar. Noloshayda high class aan ka dhigtay. Anigu waxaan kuhi guri magacayga oo aniga leeyahay baan deganahay. Waxaan kuhi oo qurux badan. Marka hore dowladda waxay dejisay, maadaama aniga gabadhayda ahayn, hal qol guri. Waxaan qaatay qol gabadhayda gooniya iyo qol jiif iyo qol fadhiya. Noloshayda aan sharaxday. Waxaan ku ihi gaari cajiibaan wato aniga gabadhaydu, meeshaan doonina baan gaadhiga saa ugu watoon saaxiibanay. Ayaa waxaan ku idhi gabadhaydii oo 11 jir ah, saaxiibaday walaalkeed baa iga helay. Muxuu iga helay? Inaan ahay gabadh karti leh, niman ku dhicdhicin, nimanaan raadsanin, korsatay inanteedii yarayd, wax baratay Ingiliishka, intaa aan joogo sanka saa uga hadlaysa. Waxaan ku idhi aan xifrad aan ku shaqaysta aan qaatay. Aan waxaan ku idhi inantee si fiican wax u baray qur-aanka ay, waxaan ku idhi meel fiican iga maraysa iskuulkeeda. Saaxiib baana waa isla sheekay, inantaydi baan saaxiib baan yaa la noqday.
Haye.
Waxaan
Runay, haa, waa la furay. Haye.
Mar hore waxa dhacday, ninku wuxuu leeyahay sideed caruur u dhalay. Aa ogow, sideed caruur u dhalay. Naagtii laba, isagii naagtii sideed bay isku dhaleen, saddexdii hore iyo shan dambe sideed bayba haystaano, reer bay noqdeen weyno. Marka horena waxay haysatay wiil 4 jir intaana guursanino, caruurtiisibaaba isagoo ku socota 17 jir ku socota. Faadumay ugaasay, gabadhaydii oo 11 jir ah iyo anigii, ninkii wuxuu soo ogaaday inaan Kanadaba ku noolahay baryahan oon berisamaad Kanada soo galay. Wixii wato ehelka ka soo ogaaday.
Haye.
Markuu wixii ehelka iyadu way ogeyday, umay sheegin wixii uu soo ogaaday, isna afkiisa kamuu jooqine.
Haye. Haa.
Waxaan ku uri afkaygow, afkaygow, waxaan ku uri waa afkaygow, afkaago, maxaa la odhan jiray, afkaygow buus.
Afka aan ku xidhin aan ku furin waa la kaago.
Gabadhii saaxiibkeed baa i jeclaaday.
Afkiisiibuu bus ka dhig.
Haa, gabadhii saaxiibkeed baa i jeclaaday.
Haye.
Gabadhii saaxiibkeed markuu i jeclaaday wuxuu ihi gabadhan baan doonayaa. Tolkii baa loo yeedhay, tolkii magaalada wixii deganaay oo dhan. Ninkan iyo ninkan hadda kahor bay meel ka wada shaqayn jireen.
Haye, waxbaa meesha iga soo socda aniga, waxbaan dardareemooya.
Haa, ninkan meel ka wada shaqayn jireen.
Haye.
Meherkaygii baa dhacay. Meherkaygii markuu dhacay ugaas la meheriyey. Ninkan iyo ninkani Facebooka isugu jiraan.
Alxamdulilah. Haye.
Waa haa, waa after 9 sana ah. Waxay isugu jiraan Facebook. Ninkani wuxuu soo dhigtay "me and my wife" buu kusoo qortay profileka Facebookiisu soo saartay.
Haa. Adkaati saaxiibkeena waa arkay.
Wiftu waa ayo marka wiftu waa ayo? Waa xaaskiisii hore, master lugataraq.
Ya. Yaa.
Kii aan kala tegaynan gabadha u dhalay, ninkani Facebooka friends bay ka yihiin, waa saaxiibo.
Haa.
Kana wuxuu kusoo qortay "me and my wife" intuu Facebook profile soo dhigtay, laakiin isuma kaaya yaqaano.
Haye. Haye.
Ninkan qoraal buu usoo qoray, wuxuu ku hambalyo, miyaad guursatay? Waayo gabadhan aad guursatay? Markaasuu ku yidhi gabadhan aan guursaday waa gabadh reer quraacahoo saaye saasoo haddaan isguursano meherkaan ku dhaco. Halkee degantiin? Magaaladaasaan degannahayo. Aha, waa gabadh singala miya? Maya wallahi, waxay wadataa gabadh yaroo maaragta hadda sanadkiiba 12aad ku socoto, xaafidul qur'aan oo yaroo qurux badan bay wadataayo, maasha Allah. Waa taasoo ma gabadhaa bisay wadataa? Haa, gabadhaasay wadataayo, waaba gabadh muddo meeshan joogtay, hadda 9 sano ku dhowaad joogto oo okay. Umuu bixin intaa kadib. Wacalaykum assalaam, soo dhawola.
Adkaatay, soo dhow walaalkay Cabdi bah.
Umuu bixin. Ninkii intuu iska soo baxay uu gobolkii aan deganayn uu yimid buu wuxuu ku yidhi saaxiibow, isbuuc kadib, niyow heedha gobolkaagaan imid oon ka shaqaynayo, markii dambena waan yar caajisay, maanta de cunto Soomaaliya igaga dhegantay, baryahan ba halkan baan joogay, miyay casuuntaan balde aroosdan aan soo bartan hadiyadu keeno, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, noo imo.
Waana ninkaagii hore.
Waa ninkayga hore.
Guys, samuuradda waxaad ka dhigtaan adkaatay. Ninkii wuxuu rabaa inuu eego.
Ninkeedii hore casuumaysa, alla jeceliya warkaas oo kale.
Haa.
Adkaatay.
Cabdiqaadirow, anigu jirkaygii baan ka shaqeeyey, waxaan kula iska qurux badan oo weli isku dayay gabadh waxaan shidanoo miiskii baan qure yaan ku diyaariyey qadadii ayu nooc, labaniyadii baa talaagada ku jirta la cuni lahaa, cuwaafta. Waxaan kuri saambuuska waa diyaar, saliidun baan ku ridayaa, burki yar yaraa baan diyaariyey, tii qadadiina waa diyaar oo miiskay saaran tahay, casariyiina oo ku xigaa.
Dee sideed carruurana maada dhalin, iskumaad dhex taadana weli waad haysataa.
Abadan, abadan, halkaas ayaa Allahu feedh iga soo shiiday. Haa.
Shakira, marka aad umaad ogtiin ninkii yahay.
Xaggeen ka ogay saaxiibkii ninkayga saaxiibka? Waxaan isleeyahay dumaashigaagan cusub iska dhaadhiciyo, dhabarkaan ka jabay haddaan moodayo inuu fataalkii bana waxba karin lahaa.
Adkaatay, adkaatay wallah.
Cabdiqaadirow, jikadii baan ku xooqadhay, markaasaa intaan dhulkii oo dhan tirtiray oon uunsi ku shiday oon kala xidhay ayaa waxaan ku idhi yaa aan ka dhigay another level guriga oo dhan.
Haye.
Cabdiqaadirow, cod aan garanayo unbuu albaabka ka furay.
Haye.
Cod anu aan garanayo sidaa maskaxda igu dhex wareegaya baa albaabka laga furay. Waxaa isle codkan xaggeed ku maqli jirtay?
Haye. Haye.
Ilaan waa cod kooliga qaban jiray oo waan garanayaa, saacadaha dambe waan garanaynaa codkan. Codkan waxaan ku idhi waan garanayaa, ayaa kan iguma cusba. Waxaan ku idhi markay miiskii fadhiisteen wuxuu yidhi qalbi saan idhi hee macaan, kaale aan ku bare, maxaan ku dhahdaa, ninkan hadda wuu ogyahay wax walba, wuu la socdaa kan yimid dumaashiga baan soo baxay. Sidaa markaan isha ugu dhuftay, intuu isha dhag ii siiyey, waa kii gabadha aanu dhal, isha intuu dhag ii siiyey ayuu yidhi dumaashi soo dhawow, barasho wanaagsan.
Adkaatay, adkaatay. Uu ku wiil jabiyey.
Ha sheegin camal dee, kor uga bax.
Waa wareey. Adkaatay wallah. Haye.
Isha markuu dhag ii siiyey oo ha sheegin iyo dhinaa isqabi jirnay calashaan xoolahan waa xoolahaygii hore, waan garanayaaba anigu saxamadan aad wadato, khasaaladahan waan garanayaa, waxba ha sheegin, waa kor uga baxo, isha dhag oo waan iska amsahay dumaasha barasho wanaagsano, iska tegayo. Gabadhaydii yarayd oo intii xijaab yaroo cad ilaa hadda waan xasuustaa xidhan oo qurux badan baa iridda kasoo gashayoo ninkii xaajigiiba habsiisay, kana waa adeerkaa. Markaasay ku tiri salaada iga jebinaysaa, gacanta kuguma salaamayo ee waan ku salaamay calashaan nin ma salaanta, gabadhaydu waa sheekhad.
Yaa. Waa wareey, waxbaa ku dhacay. Qaac baa ka yeedhay. Inantiisii yara ka waran.
Aa, qac baa qac baa qac baa ka yeedhay.
La ilaaha illa.
Haye guys, meydkiina u jiida, raggu caawa meydkaa jiitaan.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, waata inantaydii baan eegay, waa siday iskugu egyihiin baa kaaga daran, ileen kalgacayl baan ku dhalayo. Waxaan ku idhi waa inan yaroon aabaheed qoorta iska lalmin jiray sidii xadhigii. Waxaan ku idhi way soo gudubtay hooyo, way la sheekaystay. Waxaan ku idhi hooyo, lama qadeynayna inaga qadeyna, jikadaan ku cunayna. Masay tiri hooyo waay fadhigaan ku cunayna, qadadaan soo guranay. Ninkan indhihiisu annaga nagu maqayin, kana wuu u sheekaynaya. Ninkan indhihiisu annaga sida diyaaradii, sida diishkii anagu na eegaya, dhawiin dhawiin dhawiin, anagu nagu maqaya, kana wuu u sheekaynaya. Hayo saasaan isku baranoo gabadh wanaagsanoo faamili fiican buu Ilaahay i siiyeyo. Halkan uu dhurmaya sula talaay faamilkaygaan ka dhex baxay buu hoos gelaya u sheegaya talaay Allah yow ladnaaya. Markaan yaa waxaan ku Cabdiqaadir oo fadhigaan fadhisanay waan iska qadaynaye. Aniga waxaa igu dhacday markaas inaan ninkan gubo.
Inaad sheegtid?
Maya, maya, inaan ninkan dhiiga ku kiciyo.
Adkaatay, adkaatay. Maxay samaynaysaa Shakiira idila tahay? Waa waree.
Inaan ninkan dhiigga ku kiciyo. Cabdiqaadir uu gami waay. Markaasumaan ku idhahdaa, intaan soo boodo baan ku idhahdaa, macaane wax ma u baahantiin adiga saaxiibkaa qalbi aan idiin keenay, ha isdhibin, anaa xagga jikada xiga fadhiga, xagga fadhiga anaa idinka xiga xagga jikade. Maxaan keenaa macaan? Macaan waad mahadsantahay, allow jannadii ku gee, allow jannada ina wada gee.
Haye.
Hoostuu kale Ilaahay jahaname idin gee.
Haye.
Wuu gubanayaa kii. Markaasaa waxaan ku yidhi markay waxoogaa aduu qadeeyeen isdhaqade, macaan qada ku darsada. Markasaa mee waan dhargay, haddaa adigu ii dharagtay macaan, anigu waan dhargay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Anigu haddaad adigu haddaad ii dharagtay, anigu waan dhargay.
Meydkeena uma jiida. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu u madoobaanayaa sida masciideedka, wuu madoobaadaa, wuu ololaa, wuu gubtaa, kii wuu rogrogmaday. Waxaan ku idhi u sheeg dumaashigeyna yuu bixin casariye wanaagsan oo siduu u baxaa 5ta 6da galabnimo buu inaga tegayaa maanta. Welibana baley waxaan wada ciyaaraynaa, game baan wada ciyaaraynaayo saano. Waxaan ku idhi cajalad baa soo karaysta. Ninkii balaayo saa u dharay. Waaye.
Shakira, waxaan ku weydiiyey, markaa maryaha ma iska soo bedelaysaa marba?
Maya, maya, Cabdiqaadir, si khataraan u labisanay, another level saan iska siinaya kaaga darama markaan marayo, markaan ag marayo oo action action baan ku darayaa socodkii xataa.
Aqumane leexi.
Talabaad inaan qurux badanahay isagu wuu ogyahayba, he knows inaan qurux badanahay, wuu ogyahay. Cabdiqaadir oo fadhigii intaan u soo baneeyay oon soo hagaajiyay intii uunsi ay fadhigii ii dhaafeen oon weelkii aniga gabadhaydu kala ururinay. Ninkaygu reer magaal baa uu noo soo laabtay ayuu miiskii tirtirayaa. Ninkaygii dambe jacaylkaygii miiskii buu tirtiray. Wuxuu uhi qalbi cuntaad karisay kuguma dhaafi kara shaqada sida nimanka anuga ee doqomiinta intaan fadhiga iska fadhiisto kugu dayn maayo jikade. Gabadheer iskuul bay ka timid, adeer macaan orod ka nasa adu. Ninkaygu weelka buu ila gurayaa, miiskii buu tirtiray, dhulkii buu bariiskii ka xaaqayaa. Waxaan kuri kaala iska arag. Aniga alaabtii oo dhan baan gurnay, weelkii baan maydhnay. Markaasa waxaan kuri macaane cabitaan mise kafee? Markaasuu uri macaan maye, kafee macaan kafeegaagiya noo soo samee. Marka waxaan sameeyaa caanaha mashiin yaroo gacantaaban haystaa, caanaha iyo kafeega ayaan iyo sonkorta baan isku shiidaa. Markay abuureeyaan ay aad u kacaan ayaan ku daraa caano kulul iyo biyeer baan ku daraa. Markaas wuxuu noqdaa bahal kafee oo another level u noqdaa.
Haye.
Karameelna wuu ii yaalaa. Markaasaan saa ugu qurxiyaa, laba kafeeyaan u geeyey, waxaan dhaka jabiyaa. Labadii markay isku hubsadeen ayaa waxay saliidda cuntadii hadda way ka dhaadhacday. Hal saac iyo badh, 2 saac ay ka soo wareegatay Cabdiqaadirow, yaan saambuuskii oo dee aan isgaadhsiiyey udgoonka halku ka soo urayo intaan daaqadii jikada ballaqday soo in urku iyaga ugu gelin oon mashiinkii qaadayey urkana aan shiday ayaan saambuuskii iyo bur yar yaroo gacanta ah, haa kobashiinaan u sameeyey, iyo bur yaroo gacanta dhag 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 ayaan u sameeyey. Inta markaan ka gaadhsiiyey ayaa Cabdiqaadir maxaan sameeyey? Waxaan soo qaatay huuri.
Haye.
Huuri yaa garanaya talow?
Hurigii baa wax lagu qaadi jiray.
Haa, huuri baan soo qaatay. Laba dhal, laba maxaan ku dhahday jabcad ama baaqol ama madiibad yaroo qurux badan oo gees ah ayaan ku qaaday labaniyadii oo dee intaan labaniyadeenii dee oon caano iyo hayl ku kariyey iyo sonkor macaanka aadan malaynaynin oo caanaha ku badiyey ayaan ku qaaday.
Haye.
Labada dhexdana waxaan ka dhigay wax yar oo waxaan ka dhigay khudaara baan dhexda kaga daray, waan u geeyey. Halkan waxaan ku qaaday saambuus, halkan waxaan ku qaaday burkii, halkan waxaan ku qaaday tiishow aad u qurux badan oo sharaxan, halkan waxaan ku qaaday laba bakeeri oo cajiib ah iyo darmuus shaaha bigaysahoo dhaka jabiyo maskaxda bartankeeda ka dhamay. Allama wuxuu seegay. Markaasaa waxaan ku idhi intaan u soo dhawaaday baan mackas iyo daankan ku idhi qalbi adiga dumaashiga ii baashaala.
Ma dhushubisay?
Hawshuma waa ninkayga weeye.
Ma ninkii arkaya?
Maxaa ka galay ninka? Misaga ay qabataa?
Muxuu dareemay? Ma eegta wejigiisa soo noqday?
Wuuba gubanayaa ninkan sawkan holaca. Ninkan inuu gubtuu seexan waayo, qandha ku kacda, qalajisa kusoo booduu kaga oroomadiis ku dhaco, aabihii iyo awowgiiba la gubuu karkaraan doonaya uu gubto. Maxaa kugu dhacay?
Alla Caawa nagama Shakiira, caawa nagama xishoon. Caawa meydkaygaa saa dhulka loo jijiiday.
Ninkii Cabdiqaadirow, waa aniga ku idhi, waa aniga waxaan ku idhi yidhi alla maasha Allah tabaaraka Allah, wallaahi isagoo waxaan ku idhi dee isle qadaadku uu 5 mitir iyo bar ka dambeeyo, isagaba si kale ah ayuu Cabdiqaadirow maray lixdii ku dhacday ayuu baxay, wuu tegey. Facebookii Cabdiqaadirow 9 years uuna furin, 9 years uuna iga dhihin salaamu calaykum. Ee qoraalkan u diri jiray qoraal uu dhalay, anna maanan baloogin because waxaan u baloogi waayey, kow, ninkan gabadh baan u hayaa, eeg. Caruurtu waa shay qaaliya. Lama kala dilo caruurta iyo aabahood.
Waa gartay.
Waxaan u baloogi waayey, adduunyadu waa wax yar, ninkan inaan mar uun helo oon maaragtay dee aan ogaado xaaladiisa. Gabadh baan u hayaa, wuu i xumeeyey, si xun buu ii galay. Oo markii hore wuu i diidi karay hadduu xaaskiisa rabo, wuxuu odhan karay naa hushnayaa bax, laakiin waa jacaylka waa ila qaaday. Marka dambe cidluu iga tegay, 9 sano iga aamusnaa. Ilaahay buu gaaladaas ilaahay feer iigu soo dhufto oo i kaxaysay, alxamdulilah. Cabdiqaadirow ninkii ma baloogin. Facebookii waxaan arkayaa maray labadii habeennimo tahay oo intaan call another level aan qabtay, waxoogaa hurdayar ila tagtay, aan se soo rogay baa waxaan arkay
Shakiira lagugu dhufay.
Ayaa waxaan arkay telefoonkaygii oo dhalaalayaan arkay telefoonkayga oo picture bixinaya, big wac big wac. Markaasaan eegay, markaasuu yidhi, "Allow, allow, allow, tiir baa iga baxay tusaale mudnaa, tiir baa iga baxay tusaale mudnaa," buu yidhi. Saa waxaan ku uri, shalay sheekaa ka roon.
Shanlaay sheekaa ka roon. Ragow, free Faarax samuurada ka dhiga caawa meydkiina saa loo jiiday.
Waxaan ku idhi ka quuso ha quudarayn, quud baa jira aan la cunin, nin baan qalabka u sidaa.
Yaa.
Ka quuso ha quudarayn, quud baa jira aan la cunin, nin baan qalabka u sidaa.
Adkaate, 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 adkaate.
Waan qaldamay, waa degdegtay. Dumarka qaar 15 sanay haystaan caruurta keligood, 20 sanay haystaan hooyooyinka fiicani. Waa degdegtay. Bal maxaa dinka albaabka ka tiri?
Laa xawal, masaasuu soo qorayaaba?
Cabdiqaadir taan ku dhigay qoraalka waan furaa, uma jawaabo. Laba kelmadoo markan kow idhan ka neefiyey ee siraha soo dhurmo waa ooda aan u daayay. Cabdiqaadir wuxuu qoro, uu qoro, uu qoro, uu qoro, uu qoro, uu qoro, aan akhriyo, ka aamuso. Maxaad iiga noor garanaysaa? Waan ka aamusa. Maxaa lama hadlo, uu qoro. Cabdiqaadir oo markuu qorayay 6 bilood ayuu la soo hadlay, suu noo arkay again jacaylkayga la soo hadlay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Wuxuu yidhi Aa, jacaylkayga marka waxaa la yidhaahdaa Cumar.
Adkaatay. Alla Cumarow, biyo lagugu shub, caawadana dishay. Cumarow, Cumarow, nagama xishoon.
Jacaylkayga.
Kan kalena maxaa la dhahaa? Kan kale nacaska hooyan ha dhihin, ha dhihin, ha dhihin, ha dhihin. Maxaynu u bixinaa, Shakira, kan kale?
Magac wax magac usoo bixiya dhaa saxaabta.
Magac u bixiya laydinku dhufay. Waxay ku dheheen waa
Waa Royal lagula amriya Cumar weeye, Cumar, Cumar, Cumar weeye. Cumar waxa weeye waa waxa weye ka qaba weye xaajigayga. Waxaa dhacday Cabdiqaadir Cumar buu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi magaaladaada laygu soo qoray oon ka shaqaynayaa. Maadaama magaalada lagu Axmed baan u bixinaynaa, Axmed.
Haye.
Axmed baan u bixinaynaa.
Haye, ku soco.
Waan degaya, waan degaya, waan degaya, waan degaya.
War hadda Joog, war joog, joog.
Axmed.